Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, anigoo Anfacaadin Cabdi ayaa idiin warami doona ee aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa hawada ka celisay diyaaraday la socotay kusimaha madaxweynaha Marwe Sacdiye Xaaji Yaasiin, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mawliid Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhimatay israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib markii ay iskhilaafeen ciidamo halkaasi ku wada sugnaa. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan BSF-ta oo doonayay inay soo dhoweeyaan kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ay rasaas dhex martay ilaalada garoonka diyaaradaha Boosaaso. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay hogaaminayso oo ku wajahnaa magaalada Boosaaso ayaa lagu wargeliyey inaanay halkaasi ka degi karin. Wafdiga ayaa lagu amray inay dib u noqdaan, waxaana diyaaradda ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ay siday gargaar bani-aadamnimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha. Dhimashada afarta qof ayaa waxaa weheliya dhaawacyo, inkastoo tirada dhaawaca aan si rasmi ah loo ogeyn. Ciidamada ilaalada ka ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa ah kuwa loo yaqaano BMBF. Ilo wareedyo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in diyaaraddii ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay ka degtay Boosaaso kadib markii duuliyaha uu dalbaday inuu shidaal ku shubto diyaaradda, waxaana markaasi kadib loo oggolaaday inay ku degto garoonka, balse ma dejin wax rakaab ah, iyada oo kadib kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo haatan dalka ka ah kusime madaxweyne aysan markii hore socdaalkeeda ku wargelin Puntland, taasi oo sababtay in madaxdu ay soo saarto go'aankan oo xiisad xooggan ka abuuray Boosaaso. Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland oo lagu soo doortay, balse is-hortaaga lagu sameeyey ayaa kusoo aadaya iyada oo horey Deni ugu hungoobay xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadibna uu waayey inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha, isaga oo sidoo kale markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre aada ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN.